Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa qabatay kulan lagu maamuusiyey Maalinta Deegaanka Adduunka oo ku beegan 5ta Juun 2021 sanad walbo, iyadoo maalintan la xuso ilaalinta deegaanka iyo muhiimadda dhirta ay inoo leedahay si loo helo deegaan badqab ah oo ay bilicdiisu wanaagsan tahay. Munaasabadani lagu xusayey Maalinta Deegaanka Adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiro xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Waxaa muhiimadda maalintan si weyn uga hadlay afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland.
Waa runtiis maayar kastoo hadda sheegaya laan lama goyn karin. Waxaan anigu hadalkayga kusoo gabagabayn, innaga waxa gaarka inoo ah deegaanka innagaa qodayno waxaynayna ha laga daayo. Markaan inagu tashanno oo aan midowno oo aan dhirteenna xaalufinta ka dayno, cid inagu soo duulayso dhirta jarayna dhahaysa ma jirtaa.
Dhulkan wuxuu ahaay dhul dhaqaalaysan oy duurjoog ku nooshahay oo dadkeedana uu dhaqan yahay. Mid waa idiin sheegaa, geed inta la qaadi dhulku lagu suri oo la beeray waxba ma taraayo. Geedka najaraalka ah os Ilaahay bixiyey ayaa la rabaa in la ilaaliya.
Bareey Cabdi Garweyne oo ka mid ah ururka haweenka ahna tiir muhiim u ah dhiraynta Jubbaland ayaa guud ahaan bulshada Jubbaland ugu baaqday in ay ilaaliyaan dhirta si looga hortago xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka.
Dadka dhuxusha gura waxay soo kiraystaan dad, waxayna ka keenaan gobollada kale, waxayna oga keenaan inay deegaankeenna ay ka helaan lacag, dhirteennana gooyaan. Su-aasha meesha taallaa, deegaankeenna waa lagu soo duulay, waxaana lagu soo duulay in dhirtana laynaga dhammeeyo, lacagna laynaga sameeyo.
Guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilac, ayaa sheegay in ay maalintan tahay maalin mudan in la xuso ayna waajib tahay in la ilaaliyo deegaanka, iyadoo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed looga baahan yahay in uu mas'uuliyad iska saaro.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska oo hadda wasiirkeeda iyo maamulkeeda inala fadhiyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii ay jireen wax badan bay qabteen. Waxyaabaha ay qabteen oo runtii ay ololahoodii ku suuro galay waxaa ka mid ah in la joojiyo dhuxushii la dhoofin jiray, inay dhul badan geeda ku beereen, inay intay jireen runtii waa ku dagaalameen waana ku dadaaleen.
Xildhibaan Maxamed Bare Cabdi oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahaa dadkii munaasabadan ka hadlay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, wuxuuna bogaadiyey shaqadii ay soo qabatay tan iyo intay jirtay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska.
Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiisku wax badan baan ka ogahay oo xogogaal baan u ahay in ay wax badan qabatay oo ay u qabatay shacabka reer Jubbaland, khaas ahaan reer Kismaayo. Waxaanu xasuusannahay in ay dhir badan bixisay oo ay ugu deeqday deegaanka, ilaa 6000 iyo hayay geed in ay siisay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Saleebaan Xaashi, wuxuuna ka codsaday dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ilaaliyaan deegaanka, isagoo intaa raaciyey in qof walboo gaboodfal ku sameeyo deegaanka in sharciga wasaaradda ay dejisay uu qaban doono, sharcigana la horgeyn doono.
Bishii August 2018-kii yaa ugu dambeysay dooni ama markab dhuxul sida oo Kismaayo ka dhoofa. Waxaad ogaataan inay arrintaasi guul waa 2 sano iyo koob iyo 10 bilood. Marka la qiimeeyo maalintaa iyo maanta oo aynu joogno, deegaankii dhuxusha iyo dhirta laga goyn jiray wuxuu sameeyey deegaanku kabasho fiican oo uu maanta meel fiican oo uu soo kabtay buu joogaa. Ciddii maanta isku dayda inay gudinu qaadato oo halkii inagu celiso, miyaan ka yeelaynaa? Kama yeelayno.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.